Way ka duwan tahay Soomaalidan ummadaha kale ee Yahuud calaaqaad la leh, heerkan uma taagna. Hadda matalan ummadihii dowladihii muslimka ahaa ee Yahuud calaaqaadka la lahaa, oo dee Turkiga ayay ka mid yihiin iyo Masar iyo Urdun, oo iyaguna dee wadahadaladii uu Maraykanku waday 78-dii, waqtigii Anwar Saadaat iyo halkaa kasoo bilaabantay, kamay harin qadiyadii Falastiinta. Qudusna umay aqoonsana inay caasimadii daa'iman iyadoo midaysan Yahuud gebigeedaba wada lahaydna uma aqoonsana.
Masar baan hadda ka hadlaynaa oo iyaga laftooda ay soo qaataan. Iska daa in calan qof Falastiin wata lagu xidho gudaha Masare, dadweynaha ee Masar waa dadka ugu taageerada badan qadiyadda Falastiin. Diblomaasiyadduna waa arrin gaara. Waxaan islahayn baa dabcan laisku qaseeya soomaa in dadka nacayb lagu faafiyo, muslimkii kale nacayb lagu faafiyo.
Yani Yahuud waxay ugu weheliyeeshay uunba dee nacdashan iminka caalamka o dhan ba kaga dhacaysa ee sidan ay Gaza ula dhaqanta iyo dagaalkan Iraan iyo waxaan oo dhan godoonnimadeedan unbay ugu weheliyeeshay, soo garamaysa. Marka wax ugu soo hoynayaana ma jiro, dee Maraykan soo raacayna ma jiro, dowlado kale soo lahaayna ma jiro, sababtoo ah waxaa la og yahay nidaamka Soomaalidu inuu sidiisiba dhexdiisaba uu nugul yaho, beelnimadu ay nugushaho, Soomaalidu markay doontaba ay kala boodi karto, isdili karto. Macadalaa waaba iyadoo qayb ka mid a dowlad laga dhigay qaybo kala haysanaysa. Oo hadda markaad eegto Somaliland, maadaama aan SNM ayna wada hayn sidaan markii hore sheegay, kolka lagu ictiraafo sidan kaba soo qaba sidanaa lagu ictiraafay. Marka meesha dhibaatadu ka imanaysaaba waxa weeyaan waa SNM isku ballaarisay, waqooyiga oo dhan wada qaadato, beelo lagu qasbay oo ayna xaq u ahayn inay gooniskutaagii raacaan oo xoog loogu dul ictiraafay, soo garamaysa. Waayo dee halgankiibaba ku dhammaaday halgan jabhad beeleed. Ee SSDF unbay la mid tahay. SSDF ba xuduuda ma soo xidhayso oo ictiraaf ma raadinayso. USC xuduuda koonfureed ma soo xidhayso, dal gaara may noqon oo ictiraaf ma raadinayso. SPM ma raadinayso. Marka SNM-ta maxay kaga duwan tahay wey? Marka haddii sidan imika lagu ictiraafo xuduudihii 60-kii, iyaduna ay tahay jabhad beeleed, dee dagaal sokeeyo markaaba wuu curan karaa.
Ismaqal wanaagsan. Falanqaynteena gaarkaan waxaan ku eegi doonaa dagaalka halista ah ee ka dhici kara gudaha ee Somaliland iyo dadaal ballaaran oo qaar ka mid ah aqoon-yahanada ee reer waqooyiga ay wadaan sidii looga hortegi lahaa khataraha ee Israa'iil. Sideese dowladda Soomaaliya ayay dib ugu soo celin kartaa Somaliland? Ma sax baa doodaha Somaliland in guud ahaan iyadoo ay sheeganayso inay matalayso dhinaca waqooyiga, halka ay jiraan dad badan oo weligood aan taageersanayn ama ka soo horjeeday goonistaag ee ku dhawaaqday Somaliland? Dhammaan amuurahan oo dhinacyo kala duwan aan ka eegi doonno waxaa inala jooga Xasan Ayaanle oo aqoon-yahan reer waqooyi ah. Marka hore Xasan, soo dhowow.
Waad mahadsantahay Maxamed, waana salaamaya Soomaali weyn.
Waagaag Xasan, dabcan waxaad ka mid tahay aqoon-yahano oo reer waqooyi ah oo u ololeynaya in hadda wax laga qabto xaaladda ee Somaliland, gaar ahaan walaacyada ee ka dhashay xidhiirkeeda Israa'iil, kuna dhaleeceeya dowladda dhexe inaysan qaadin tallaabooyinka loo baahnaa. Soo ma dhigi karno hadda dhibaatada ugu weyn waxayba ka jirtaa dhinaca waqooyiga oo sii kala siibanaya iyo isku dhacyo ka dhici kara?
Mahadsanid Maxamed. Oo mar kale dee horta dhibaato aan la xallin karin ma jirta adduunyada. Dhibaato ugu xumi waxa weeyaanuun marka xoog wax laysku marinayo, cidnaba cidda kale ayna u garaabayn ama ayna maxay ahayd inay ayna dhegaysanayn. Marka horta waqooyigii dee taariikh ahaan waaba qayb hal isticmaar isla xukumay. Marka lix gobol bay ahaayeen, ama xag waktigaa gobol laguma sheegi jirin, waxaa loo jiray distriyo iyo caasimad bay lahaayeen. Hadday sidaa matalan caalamka markay qaateen ay dowlad gaara ku noqon lahaayeen, distriyadii unbaa gobolla noqon lahaayoo waxyihii waddanka u qaybsan yahay maamul ahaan noqon lahaa. Marka koonfurna gobonimo gaara may tijaabin, iyadoo xora gaar may noqon. Waqooyina isagoo xora gaarba mu noqon. Waaba tan 4 5 beri gudaheed, 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay ayaa gobonimadii lakala qaatay, waa tan la isku beerayo. Marka dalka aynu naqaanee markaa dee maxay ahaydeen xortahee Soomaaliyada la soo wadaagay waa kan la wada lahaa uun ee markiiba la isku daray. Haddaba markan dambe ee macaarid iyo xukuumad military oo xukunka ku raagtay ay bilaabantay, ee ayaan darrida nagu dhacday waxay ahayd jabhadihii beel bay ku dhammaadeen, oo jabhadihii jabhad waqooyi oo dhan ay wada leeyihiinna ma jirin, mid koonfur oo dhan ay wada leedahna ma jirin.
Jabhadihii waxay noqdeen ama gobollo ama beelay ku tilmaamaa iyo ku astaantoodii noqotay. Dalkii marka wuxuu ku burburay, sidaas ku burburay. Marka waqooyigii haddaba dhibaatada marka dambe imanaysaa waxa weeye, maadaama jabhaddii SNMtu ay dhexdii tahay, jabhadnimadeedii kuma wada mateli karto reer waqooyigii oo dhan kuma mateli karto. Marka maadaama xukuumaddii militarigaada meesha ka baxday, waxaa loo baahnaa waxay ahayd uun in la yidhaha war marxaladii ugu fiicnayd ee nabad iyo dowlad lagu ahaa ee aynu dib iskugu aan ugu noqon kareen, odhan karnaa halkaasaynu wax ka bilaabi karnaa, maxay noqon kartaa? Marka taasaa haddaba aan lagaba wada hadal, waase la heshiin karaa oo waxa weeyaan dowladdii dhexe baxday, dowladda cusub ee la samaysanayaa dee labadii wadan laguma noqon karo, waayo wax lagu soo dagaal galay bayna ahayn oo maskaxaan loo wada diyaar ahaa. Haddii jabhadda matalan SNM oo kale ay kusoo dagaal gali lahayd qadiyad waqooyi ka baleeri lahayd ama mid ay ka talin, dee way fududaan lahayd oo ama dhinacbayba u dhici lahayd sideetameeyihii, ama waa lagu midoobi lahaa oo waa la wada raaci lahaa, saasaana gobonimo gaara lagu qaadan lahaa. Marka tiimayna dhicin. Marka haddaba saa daraaddeed waqooyigu sidan uu ku walaaloobi karaa waxa weeye in dee uu isku qadariyo kala duwanaanshihiisan gudaha ee xagga siyaasadda, inaan siyaasad reer waqooyi lagu ahayn ee taariikhdii hore iyo deegaankii hore gobonimada lagu qaatay baa lagu yahay. Laakiin markii dambe Jamhuuriyaddii Soomaaliya dee gobollo ka mid unbaa lahaa. Dee xukuumaddii ugu dambaysayna shan gobol buu waqooyigu ahaayoo Awdal oo galbeedka ah, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag, shantaasuu ahaa 90-kii. 7dii sane ugu dambaysay Maxamed Siyaad Barre shan gobol buu ahaa, koonfurna saddex doon bay ahayd. Haddaba shantii gobol in ay is ixtiraamaan, saa isku ixtiraamaan. Marka qadiyadan goon isku taagoo kale, beesha dhexe beelihii kale qiil ma haystaan ama gobolladii kale qiil ma haystaan ay de ku raaci karaan oo midnimadii lagama wada tegi karo. Marka taasuun in laysla fahmo oo la yidhaaho war SNMA iyo beesha iyo halkan dhexdaay, waan ognahay in dhibaato zaa'id idinku dhacday oo xukuumaddii militariga la dagaalanteen, laakiin taasi laguma caam yeeli karo. Marka in loo dabacsanaado hadeerna marka la eego dib u dhiska Soomaaliya ama dee wixii dambe la dhisayo, waxa fiican waxa weeyaan in taariikhdii dalku ku dumay kuma dhismi karo oo jabhadihii haddii SSDF nimadii ay wadato, SNM na hadday SNM nimadii wadato, inteedii inay dhaafto maaha, waayo dee laguma midoobi karo. Laakiin waxaa la samayn karaa waddankeenii meelun aan ku midayno. Dee marka horebana 18 gobol buu markii ugu dambaysay ahaaye, decentralizationkan awood dhaadhicinta, awoodda la dhaadhicinayo ama la daadejinayo ayaaba dadkii ku kala baxsan karaan. Marka haddii dowlad qaran la helo, dee qolo walba degmadeedu in horaha loo mariyo, gobol walba degmadiisu, goboladiina waaba la wadaagaa iyo magaalooyinkii, oo goboladu qabiil saafiya maaha, gobol hal qabiil saafi ku yahayba maba jirto. Marka halkaasaa wax laga bilaabi karaa. Marka waa ixtiraam laysku ixtiraamayo uun sidii taarikh ahaanba la ahaan jiray ee beel kastaaba ay saldanadeeda ahaan jirtay isticmaar ka hor. Markii dambe de gobonimada la qaateenna jamhuuriyad dowlad Soomaaliyeed loo wada sinaa. Taa haddii laysku ixtiraamo, dee hore waa loo socon karaa. Marka tiibaad moodaa haddaba in laga yar dhacay oo dee waxoogaa awood isku sheegasho la dareemay oo xagga waqooyiga oo kale matalan dee goon isku taaggii baa lagu adkaystay. Marka taasay khilaaf ku imanaya. Hadeerna wejiga looga bixi karaa waa in halkaasun laga bilaabo, la yidhahdo dee goon isku taag laguma wada midoobi karo, dib ha la iskugu noqdo, ha la wada tashado, xooggan ayaa wax la isku marin. Marka saasay ila tahay inay maxay dee wax ku hagaagi karaan.
Dad badan baa qabaa in hadda haddii xaaladdu saan ku socoto waqooyiga oo dabcan koonfurta ka duwanaa, dagaal beeleedyo ay ka dhici karaan intii hore ka duwan. Naga u eegaynaa dabcan imaanshaha Israa'iil iyo quwada kale oo dana kale meesha ma ku muuqataa reer waqooyiga in khataro waaweyn ay soo fool leeyihiin?
Dabcan way imanayaan oo horta nabaddu aad bay niyo u nugushahay. Xataa dowladaha waaweyn baaba maaragtay dee amnigooda, bilayskooda iyo ciidamadooda gaarka iyo ku ilaashada, oo marmarka qaarkood ay shilal ka dhacaan waaweyn oo matalan nin qori sita ayaa maxaa ahayd inay dee xabadaynaya dad fara badan oo dad badan laynayo, maaragtay dhagar wadareed gelaya ama iskool u dhacaya ama meel xafiis dowladeed oo u dhacaya. Marka nabaddu meel ayna nugleyn maba jirto. Nabaddu aad bay u nugushahay oo hal qof oo wareersan baa dee ummadoo dhan baa maaragtay yaa dhibaato weyn wada gaarsiin kara. Marka waa runtaa, qadiyadana qadiyad maxay ahayd inay aad run ahaantii u fog weeyi oo mid lagu heshiin kara maaha. Oo laba qodob horta meesha way yaalaan. Horta waa mida dee Somaliland iyo Soomaaliya saafiya looma kala guuri karo. Anigii markii hore idhi maxay ahayd inay halgan waqtigii xukuumaddii militariga halgan Somaliland ku salaysan iyo goon isku taag oo lasoo wada galay ma jiro. Marka taasida waa in loo dabacsanaadaa inaanay taasi suuragal ahayn.
Talabaadna waxa weeyaan Xabashidan matalan waqtigii Muuse Biixiya heshiiska lala galay iyo Yahuuddan haddeer ictiraaf baa laga helay laleeyahayba, dee waxa kalifay waxa weeyaan inkiraadda dowladda dhexe ay inkirayso qadiyadan, maxay ahayd, anay goonisutaagga. Waxay ugu bedeli lahayd ayna siin. Hadday Hargeysa taagan tahay dalkao dhanna waan xukumanaa, goonina waan nahay, waxa weeyaan dee taa horta lamaba huba in maarata meel la wada marayo, laakiin taa ka sokowga dee marka cid ay wax qabsato wax kalaa loogu bedelaa. Marka dowladdii dhexe maxaa dhibaatada jirtaa maxay tahay? Arrin ma hayso oo mayna odhan intanoo dowlad goboleed baad tihiin, oo maadaama idinkiiba aad leedihiin kala duwanaansho taariikh siyaasadeed, waxaad u baahan tihiin laba saddex dowlad goboleed oo matalan qaybtan imika waqooyi bari la yidhaahdo, qayb dhexdaa iyo qayb galbeedka ah. Haddii xitaa dhexdu ay laba noqonayso waa halkeeda. Marka waa Somaliland isku dabaqaysa Soomaaliya oo dowlad goboleedya qaadanaysa, ama Soomaaliyadii koonfureed, Soomaaliya horta dalka oo dhan baaba la wada oran jiray, koonfurtii maxay ahayd inay dadkii marka waagii hore halka dal lahaa koonfur la dhihi jiray oo iyagu waqooyi isku dabaqayo, federaalkan ay ku wareersan yihiin iyaga laftigoodu iyaguna ka haraya. Marka imika waxaad moodaa waddankeenii innagii baaba dariiqi u furnay oo ku googo'ayay. Marka aynaan wax ka wada tashanayne qolaba ay dariiq martay, waayo Somalilantu 91-kii habkii waxaa loo sameeyey dowladdii hore Soomaaliya ahaan jirto unitary state, dowlad midnimo oo barasaabka dusha dhexda laga soo magacaabayo ayaa u samaysan ayaa loo sameeyey. Koonfurna waa tan Imbagaati ka bacdi dowlad goboleedya samaysatay. Haddaba dowlad goboleedyada in laga reebo may ahayn Somalilanta, in la heshiiyey marka hore ahayd oo dhinac la iskaga rido. Marka dhinac iskaga ridi la'aantan Somalilanta haddii lagu midoobayo iyo haddii la qaybsamayaba, mushkiladdu waxa weeyaan dowladda dhexe ahayna priority-ba u ahayn, aan mudnaantii koowaadba siinine, waxeedii gooni ugu dhaqaaqday ee federaal gooni ugu dhaqaaqday. Wax waa laga qaban karaa, laakiinse waa in la isweydiiyaa federaalkiina waa wax laga daba keenay Somaliland iyadu unitary state isku hagaajisay, iyadoon dee taaba xitaa laisku wada waafaqsaneen oon gooni loo bixi karin, iyo koonfur iyaduna dee federaalkeediiba kanuu yahay iyadoo laftigeedii weli qabyada ah ee la hubin inay gobolladii waaweynaa ay iswada sidanayaan iyo in kale, matalan South West oo kale ama Jubbaland oo kale ay dhici karto inay kala baxaan. Marka iminka nidaamkan cusub ee matalan dhowrkan sane iminka cusub ayaabad moodaa in qaybihii waaweynaa laftigoodu inay dildillaacayaan oo Soomaaliya ayna heshiis ku hayn. Hadday xataa federaal noqonayso, xubnihii federaalku kuway noqon karaan ee rasmiga ahaababa xitaa la garanay. Marka labadii nidaam in laswaafajiyaa loo baahan yahay, laakiinse yahuud waxaa lagaga soo hari karaa wixii loogu bedelayay in la keeno, la yidhahdo waa lagula xaajoonayaa haddaad maxay ahayd inay Hargeysa wixii loogu bedelayay in la siiyaa loo baahan yahay. Marka taasaan la samayn, taasina waa khalad.
Suurtagal ma tahay kacdoon dadweyne markaan hadda ka eegno dareenka kor u kacay ee dadweynaha Somaliland in badan oo hadda dabcan ka hor yimi, in dadkaas la abaabulo inay ka soo horjeestaan ugu yaraantii Israa'iil joogitaankeeda Somaliland?
Horta waddooyin badan baa loo mari karaa. Wadda waxa weeyaan tan nabadee loogu baaqayo laleeyahay idinkoon waxbaba dowladdiina ku kicin, inta dee dowladda nabadda ku hoos ah haddii la eego, waayo imika waan ognahay in maxay ahayd inay waqooyi bari dowlad goboleed gaar oo dagaal ku baxday ay tahay. Galbeedkuna dee ma xasiloonin labadii sane ee ugu dambeysay. Marka mustaqbal ahaan marka la eegayo, dee horta waaba in la eegaa kala duwanaashihii waqooyiga ee aragti siyaasadeed iyo taariikhdii horeba, dee waddanku inuu maxay ahayd in aan laysku jamcin karin una hal beel siyaasadeed una noqon karin. Laakiinse waxa ugu weyn waxa weeyaan waxaan la qarqarinaya ee laleeyahay waan la hadli doonaana, waxaa ka fiican war wixii lagu bedeli lahaa maxay ahayd inay goonisutaagga in halkeeda la galo. Dadweynuhuna iyaguna waxay samayn karaan, ay odhan karaan war faa'iiday nooguma jirtee balaaynu doonanaynaa oo dagaal xagga waqooyiga dhexdiisa markay noqoto dagaalkii bariga dhexe un baynu soo wareejisanaynaa oo dhulkeennu baa noqonaya dhul dagaaleed oo colaad caalamiya oo Suuriya oo kale aynu noqonaa iyo Lebnaan oo kale. Waxaa inooga fiican yahuud go'doona inaan go'doonkeeda ugu heliyeella maahe, waxaa inooga fiican inaan caadigeennii maxaa ahayd usoo noqono oo Soomalilanteennii intay tahayba ciddii haysanaysaana inteedaaba ay ku far adeegto, laakiinse Soomaaliyadii ay noqoto tii lala xaajoonayey oo dee wixii o dhan ba in laga wada xaajoodo. Marka labada wejiba dee culimadii waa ta hadasha ee tiraa looma baahna, laakiinse culimadii laftigeedii waxa weeyaan dee waxanba maxaa marka horeba kalifaba balaayaduba xaggee ka bilaabantay wey. Idan kolba haddaan xoog lagu qabsanay waa in dee solution la keenaa. Solutionkiina waa inuu ka bilaabmaa iyaga dhexdooda oo reer waqooyiguba ay hogaamiyaan, iyagoo marka horeba iyaguna isku qiraya kala duwanaanshahoodii. Dee koonfurna iyaduna sidoo kale iyaduna tala way kusoo kordhin kartaa, iyadoo koonfurna hal gobol aan iyadu ahayn.
Laakiin dee dowladdii dhexe Soomaali weyne Xamar deganayd ay curinayso arrinka, ay curinayso sidii wax lagu xallin lahaa. Marka labada dhinacba waa loo baahan yahay dadweynuhuna inay ku sugaan maaha inta waddankoodu uu noqonayo goob dagaaleed. Yahuudna shar mooyaane dee khayr kaagama imanayo, maantayna ugu liidatahay oo adduunka o dhan ba ay goodoon ka tahay. Marka in waxaan layska tuuraa waa meel, laakiin dhinaca kale dadki iyagu lahaaba dee waana lagu kalifaynaa, dee waa lagu kalifeeyey. Marka wixii ay kaga laaban lahaayeen in looba diyaariyo la yidhaahdo wadaxaajoodkii hala galo.
Kalifaadda waxaa ka hor imanaysa, soo maaha? Dad waxaan aragnay hadda fanaaniin iyo lagu xidhay, maxaad u taageertay Falastiin? Heerkan ma qusayso, soo maaha, aqoonsi iyo diblomaasiyad iyo wax kala bedelasho?
Aad iyo aad. Dee horta way ka duwan tahay Soomaalidan ummadaha kale ee Yahuud calaaqaad la leh, heerkan uma taagna. Hadda matalan ummadihii dowladihii muslimka ahaa ee Yahuud calaaqaadka la lahaa oo dee Turkiga ayay ka mid yihiin iyo Masar iyo Urdun oo iyaguna dee wadahadaladii uu Maraykanku waday 78-dii waqtigii Anwar Saadaat iyo halkaa kasoo bilaabantay ee lahaa yacni dhul iyo hal la isweydaarsado nabad oo Sinai loo celiyey Masar oo kale, iyo iyagu dunida Carbeed kamay harin qadiyadii Falastiinta. Qudusna umay aqoonsana inay caasimadii daa'iman iyadoo midaysan Yahuud gebigeedaba wada lahaydna uma aqoonsana.
Masar baan hadda ka hadlaynaa oo iyaga laftooda ay soo qaataan. Iska daa in calan qof Falastiin wata lagu xidho gudaha Masare, dadweynaha ee Masar waa dadka ugu taageerada badan qadiyadda Falastiin. Diblomaasiyadduna waa arrin gaara. Waxaan islahayn baa dabcan laisku qaseeya, soo maha, in dadka nacayb lagu faafiyo, muslimkii kale nacayb lagu faafiyo, oo dadkii baraha bulshada Somaliland qaarkood hadda ay dareemayaanba ay kuleeyihin nagaalaysiisaan baad rabtaan.
Waa saas, Maxamed, oo aad u sheegtay. Dee iskumaba dhignaba iyadii Yahuudi. Yahuudi waa dowladda dowlado badan iyadoo ictiraafka ka haysata, laakiin go'doonka ku noqotay qadiyadan Falastiin. Sidan ay ula dhaqantay Gaza iyo West Bank iyo ay ula dhaqmayso ayay ku go'doontay mooyaane, dee dowladihii qarbiga oo dhan way wada ictiraafsan yihin. Laakiin Somaliland waa iyadu waa keligeed. Yani Yahuud waxay ugu weheliyeeshay uunba dee nacdashan iminka caalamka o dhanba kaga dhacaysa ee sidan ay Gaza ula dhaqanta iyo dagaalkan Iran iyo waxaan oo dhan go'doonnimadeedan unbay ugu weheliyeeshay, soo garamaysa. Marka wuxuu ugu soo hoynayaana ma jiro, dee Maraykan soo raacayna ma jiro, dowlado kale soo lahaayna ma jiro, sababtoo ah waxaa la og yahay nidaamka Soomaalidu inuu sidiisiba dhexdiisaba uu nugul yaho, beelnimadu ay nugushaho, Soomaalidu markay doontaba ay kala boodi karto, isdili karto. Macdalaa waaba iyadoo qayb ka mid a dowlad laga dhigay qaybo kala haysanaysa. Oo hadda markaad eegto Somaliland, maadaama aan SNM ayna wada hayn saan markii hore sheegay, kolka lagu ictiraafo sidan kaba soo qaba sidana lagu ictiraafay, marka meesha dhibaatadu ka imanaysaaba waxa weeyaan waa SNM isku ballaarisay waqooyiga oo dhan wada qaadato, beelo lagu qasbay oo ayna xaq u ahayn inay goon iskutaagii raacaan oo xoog loogu dul ictiraafay, soo garamaysa. Waayo dee halgankiibaba ku dhammaaday halgan jabhad beeleed. Ee SSDF unbay la mid tahay. SSDF ba xuduuda ma soo xidhayso oo ictiraaf ma raadinayso. USC xuduuda koonfureed ma soo xidhayso, dal gaara may noqon oo ictiraaf ma raadinayso. SPM ma raadinayso. Marka SNMT maxay kaga duwan tahay wey? Marka haddii sidan imika lagu ictiraafo xuduudihii 60-kii, iyaduna ay tahay jabhad beeleed, dee dagaal sokeeyo markaaba wuu curan karaa. Maxaa yeelay dee markeeda horeba jujuub ahayd ee qofkii Xamar taga xitaa laftigeeda dembi looga dhigay. Marka Somaliland waa precarious, xaaladeedu waa meel qarqira taagan tahay. Laakiin innaga laftigeenu kama eedlin waxaane waa inaan dhibaatadii xalinaa. Aan kaba soo qaadnaba haddii xitaa la yidhahdo qadiyadda beesha dhexe waqooyiga iyo SNM, saasayba ku fiican tahayba, waayo sidaa waa la og yahay beeshii dhexe inay jabhaddaa ku midooday, waa la og yahay.
Laakiin iyadaa sheeganaysa sooma, laakiin iyadaa sheeganaysa soo maaha, iyadii gobolladii kale sheeganaysa saad sheegtay. Haddii ay dowladda dhexe dhahdo Somaliland baan dabcan la hadlaynaa, taasi waxay xitaa meel ka dhac ku tahay, soo maaha, dad ka badan inta beesha dhexe hadda matalaysa oo iyaguna dabcan midnimada ogol.
Waxa weeyaan qiil goon isku taagba ma haystaanba. Marka xuduudda darteedu in loo qaata maaha, waayo ummadahani waa saldanado siman oo walaalaabay ahayn markuu isticmaalku soo galay. Saldanada Warsangeli iyadoo xora oon cidna aynan soo marin, cidna qasbin, iyaduna aan cid kala qasbin, ayay dhulkeeda Ingiriis heshiis kula gashay, Protection Treaty. Ciise iyaga saas oo kale iyagoo derisa oo Zaylac wada degan ayay laba heshiis la kala galeen Ingiriiska, sababtoo ah dee saldanada kala madax bannaan bay ahaan oo kala ugaasa. Marka dhaqankii Soomaaliduba waa uncentralized cultural nationalism baa la yidhahdaa. Waa dhaqan, dhaqan baa lagu yahay Soomaali ee siyaasad laguma aha Soomaali. Dhaqan iyo af iyo diin baa lagu yahay ee siyaasad Soomaali laguma aha. Dee taa waxaaba kuu caddaynaysaa lixdaa heshiis ee Ingiriis lala gala ee waqooyiga, qaarna ayna heshiisba la galin, sida Dhulbahanta oo kale iyo Fiqishini iyo Isaaqoo Araba, Ayuuba, Gurgure, Akisho, meelo fara badan iyo beelahan Jigjiga degan ee Jid Waaqlamay galin Ingiriis heshiiska. Aduu Ogaadeenka la yidhahdaa wuu la galay Ingiriiska heshiis oo lagaga baxay. Marka dhaqankeennii baaba aba saldanado xora oo walaalaa oo tol iyo xidida, waxna wadaaga waxna u kala soocan yihiin. Marka siyaasad qoriya oo qayb kaleeta ka mid ka timaadaa waxay khilaafsan tahay taariikhdii dowladnimadeenna iyo dhaqankeenii, labadaba way khilaafsan tahay. Marka SNM xaq uma yeelanayso inay reer waqooyi inay xuduudaha soo xidhato ama reer waqooyi ay u wada kaxaysato halkaa. Laakiinse shirbeeleedyadii waxaa ka hadlaysnaa dhaqan bay la shirtay. Beel kastaa waxay ahayd in xornimadeeda inta loo daayo, iyadu intay ka tashato markaa ay go'aan qaadato. Marka taa lama samayn, waa la isku wada qasay, tiina may shaqayn. Laakiinse wax walba waa la xallin karaaye in niyadsami iyo nabad la iskugu yimaado oo laga bilaabo war taariikhdeena halkee baynu ugu noqonnaa ama ay ku fiican tahay in laga bilaabo. Soomaalida xaaladeeda waxaaba unique ba ku tahayba, gaarba ku tahayba. War xataa beeshan dhexe ayaan shir Soomaali weyn oo ka maqnayd aanay jirin. Kii Carta ka mid bay ahaayeen iyo dowladdeedii, kii Cabdillaahi Yuusuf ka mid bay ahaayeen, kan imika ugu dambeeya ee la socda waa ka mid bay ahaayeen. Waa kuwa 4.5 ka Xamar ku jooga ee 28 xildhibaan oo Dir waqooyiya ayay beesha dhexa ku joogtaa, 17na Ciisiga Gadabuursi oo kale oo Dir waqooyi iyaguna dir ahaan bay ku joogaan. Dhulbahanti iyo Warsangeli 13 xildhibaan bay ku joogaan. Marka waddanku 4.5 buu hadda yahay iyo goon isku taag iyo waxbaa iswada khilaafsan iyo federaal. Marka saddexdaba in laga hadlaa loo baahan yaho. Soomaaliya federaalkeeda, 4.5teeda iyo goon isku taagga, saddexduba madaxa iskula jiraan oo way isjiidayaan oo khilaaf baa dhex imanaya. Marka waxaa loo baahan yahay saddexdiiba in dib loogu noqdo, midnaba laga dhigin muqadas ama wax yani lama taabtaana. Marka arrinku halkaasuu ka bilaabmaya. Taariikhdeenii hore dowladnimada aan la ilaawin in 20 sano ku dhowaad aynu dowladda dhexal ahayn oo gaajabhad aynu nabad ku ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed.